Suuraddan iimaanka shan jeer baa naloo ku dhawaaqay, lafd aliimaan 14 jeer baa lagu soo celceliyey. Macnaheedu waa maxay? Dhaqanka iyo iimaanku waa isku xiran yihiin. Qofka mu'minka ah dhaqankiisu waa wanaagsan yahay. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Midka mu'miniinta ugu iimaanka fiican waa midka ugu akhlaaqda wanaagsan wa.
فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن، فالعلم تحت تدبر.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaheenii la magac baxay Tadabbur, dhuuxidda macaanida Qur'aanka Kariimka, aan ku dul istaagaynay suwarka Qur'aanka tafsiir ka duwan laqbadii oo ah tadabburi iyo dhuuxid macaanida Qur'aanka Kariimka. Suurat Alxujuraat ayaan qeybtii labaad baan maraynay. Waxaan kasoo sheekeynay suuradda iyo hordhaceedii iyo ka edebsiga Allah caza wajalla iyo ka edebsiga Nebi Maxamed sal slam iyo qaabka loola khitaabo, loola hadlo Nebi Maxamed sal slam. Halkaas ayaan soo marnay. Qaybta labaad, walaalayaal, maqtacan labaad wuxuu ka sheekeyn doonaa aladab maca almuslimiin, ka edebsi muslimiinta. Qaabkeed muslimka ula dhaqmaysaa? Haddii lagu soo baray oo nala soo baray Allah caza wajalla sidaan ula dhaqmi lahayn inaanan ka hor dhicin, Nebi Maxamed sal slam saan ula dhaqmi lahayn inaanan ka hor dhicin, codka aanan kor ugu qaadin, aan ka haybaysano, aan ixtiraamno, aan qadarino. Adabtii mu'miniinta waxaa ugu horeeyo adabu talaqi alakhbaar, khabarka iyo warka iyo informationka sidee baan ku helaynaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba. War kuwa iimaanka laga helay, waa nidaagii labaad mase waa nidaagii saddexaad. Hadduu idin yimaado mid faasiq ah oo daacada Ilaahay ka baxay, war uu idiin keeno, information uu idiin keeno, hubsada, caddaysta, hubsiina hal baa la siistaa. Maxaa dhacay? Iyadoo laga baqayo an tusiibuu qowman bijahaala, inaad dad waxyeelaysaan adinkoo jahli ku sugan, xaaladii xaaladooda uga sugan bijahaala. Maxaa yeelay information khaldan baad dhaqan gelisay oo aad qaadatay, kadibna aad noqotaan wixii aad samayseen kuwa ka shallaaya aad noqotaan. Marka shallayta maxay tari? Warka iska hubi ayay suuradda ina leedahay. Aayaddani sababu nuzuul bay leedahay cajiib badan. Sababu nuzuulkaasi Alimaam Axmed fi musnadi ayuu soo saaray. Ninka la yidhahdo Alxaarith ibni Abi Diraarin Alkhuzaaci, wa shaykhu Bani Lmustaliq min Khuzaaca, oday dhaqameedkii kaba qabiilkii reerka Bani Lmustaliq ee reer Khuzaaca ah, ee ninkii odaga u ah Alxaaris ibni Abi Diraar ayaa nabiga u yimi sal slam. Wuu islaamay, islaamnimadiisana way wanaagsanaatay. Wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, waan qiray diinka aad la timid, zakada aad noo sheegtayna dadkii baan kula noqonoo waan ka soo qaadi, oo dadkii islaamkaan ugu yeeri, markay aqbalaan oo salaada aqbalaan zakadaan ka soo qaadaya, waana kuu soo dirayaa oo qof noo soo dir aan usoo dhiibnay zakada. Waqti buu nabiga sal slam u sheegay. Kadib waqtigii ay sugayeen in qof loo soo diro way waayeen. Wuu shakiyey Alxaaris ibni Abi Diraar inay wax dhaceen buu dareemay. Wuxuu is yidhi: ma Ilaahay baa kuu carooday? Say wax u jiraan? Markaasuu wuxuu kulmiyey qowmkiisii, dadkoodii liidka ahaa ee ugu sharafta badnaa, ee dadkii ka muuqmuuqday dheergaradkii buu kulmiyey. Wuxuuna ku yidhi: rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ballan buu ii qabtay inuu qof ii soo dirayo, rasuulkana ballanta ka bixi mayo. Arrin baa dhacday, isbeddel baa jira eena mariya aan nabiga aadnay sal slam. Sidaas ayuu sameeyey. Nebiguna sal slama ciidan buu diray oo wuxuu soo diray Alwaliid ibni Cuqbata bni Abi Mucayd ayuu diray, oo Alxaaris ibni Abi Diraar inuu zakada ka soo qaadaa loo diray. Laakiin Alwaliid ibni Cuqbata bni Abi Mucayd muxuu sameeyey? Markii uu meeshii ku dhowaaday buu baqay. Ma reerkan iyo reerahooda miyaa aana iyo wax ka dhexeeyen? Allahu aclam. Wuu cabsaday. Wuxuu is yidhi: haddaad u tagto amay ku dilaan. Kadibna wuu iska soo noqdayo nebigu wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, nimankii waan u tegey, Alxaaris ibni Abi Diraar iyo qoyskiisii, zakadiina way ii diideen, inay idilaan bayna ku sigteen. Kadib nebi sal slam ciidan buu u diray. Wuxuu yidhi: nimankaas shaqaha laga soo qabto. Ciidankii magaalada markay ka soo baxeen, Alxaaris ibni Abi Diraarna waa isagii dee yidhi nebiga aan aadno sal slam, wax baan u malaynaya inuu dhacay. Bay waxay ka war heleen markay magaalada kusoo dhow yihiin Madiina ciidankan oo soo socdo. War xaggeed ku socotaan? Adinkaa nolokiin soo diray inaan shaqo idinka qaban. Oo maxaa dhacay? Zakadii baa diiday, ninkii uu nebiga soo diray oo ambasadorkiina, diblomasigii dhammaana inaad dishaad ku sigatay. War sidaa ma? Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, waaladii bacatha Muxammadan bilxaqi maa ra'aytuhu albattata walaa ataanii, ma arag mana ii imaan ninkaa. Kadibna nebigu u tageen. Nebiga sal slam wuxuu ku yidhi: soo zakadii maadan diidin? Soo ninkii aan kuu soo diray maadan dili gaarin? Sidii buu ku yidhi: Ilaahayga xaq kula soo diraan ku dhaartay, ninkaa ma arag mana ii imaan. Aayadahan baa soo degay: in jaa'akum faasiq. War mu'miniinay, haddii war nilii keeno, warkaasi ha iska qaadanina ee hubsada. Maxaa dhacay? Waxaa dhici karto oo laga baqayaa inaad dad balaayo ku samaysaan oo aad waxyeello gaarsiisaan adinkoo jahli ku sugan.
An tusiibuu qowman bijahaala, kadibna hadhowti markuu warka idiin caddaado inuusan xaqiiqo ahayn, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Xadiisku sanadkiisu maqaal ha ku jiro, laakiin aglab almufasiriin way daliilsadeen: Altabari, Albagawi, Ibn Alcarabi, Ibn Catiya, Alqurtubi, Ibn Kathiir, Ashanqiiti, Ibn Cashuur. Aglab almufasiriin way ictimaadeen, walow xadiiska sanadka uu wax ku jiro. Ayib, halka hadday sidaa tahay, walaalayaal, zamanka maanta aan ku jirno oo propagandada ay badan tahay, social mediada uu badan yahay, oo share garayntu ay badan tahay, waagii hore oo hadda wakhti yar ka hor Photoshopka iyo waxa laisku dhadhejiyo qofka fake laga abuuraa badnayd. Hadda oo maxaad u malaynaysaa artificial intelligencega iyo ma ujeedaa waxyaalahan soo baxay ee qofka laga isagii oo soo jeedaba kaanamaa huwa huwa inuu yahay ayaa waxaa laga dhigi karaa inuu balaayo qasanayo, wax walba xunna ku hadlay, codkiisaa la saari karaa, isaga suuradiisaa la dhaqdhaqaajin karaa. War khabaradan la faafinayo ee weliba qabaa'ilkan laisku laynayo, dhiiggan ku daadanayo, qoysas dhan baa wuxuu ku damayaa information khaldan, shirkado dhan ayaa ku kacayaan information isku diroo loo geeyey, dad saaxiiba ahaa oo calaaqa lahaa oo isku fiicnaa ayaa lagu kala dilaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, suuradda waxayna leedahay mujtamaca muslimka hadduu rabo inuu waxtar noqdo, informationka iska ilaaliyo. Informationku waa mushkila, meeshuu ka imaanaya iska hubi. Fatabayanuu, qiraa'o kalena waa fatathabatuu. Kadibna waxaa lihi waclamuu ana fiikum rasuul Allah, war ogaada rasuulka Ilaahay baa idin dhex jooga, ka edebsada, ha ka edebsada rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu rasuulka idinka yeeli lahaa in badan oo arrimaha ahi, waad ku rafaadi lahayn. Wax walba oo information aad keentaan hadduu qaadan lahaa, waad rafaadi lahayn. Laakiin Ilaahay baa xababa ilaykum aliimaan, iimaanka idin jeclaysiiyey, qalbigiina ku qurxiyey, idin necbaysiiyey gaalnimada iyo faasiqnimada iyo cisyaanka iyo caasigarowga. Kuwa noocaasay tilmaamaha lena waa kuwa hanuunsan. Waa fadli min Allah, Ilaahay xaggii ka yimid, adiga iskamaadan hanuunin, Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad tacaaliimtan qaadato, qiyamkan iyo akhlaaqiyaadkan haddaad ku dhaqanto, adiga garashadaada iyo caqligaaga ma aha. Diintan haddaad qaadato, adiga garaadkaaga ma aha, awooddaada ma aha. Waa fadli Ilaahay iyo nicmo. Ilaahayna waa mid cilmi badana ah oo xakiima wey. Idan walaalayaal, halkaas waxaa la tilmaamayaa qofkii shareecada ku dhaqmi waayo, aadaabtan iyo akhlaaqiyaadkanna samayn waayo, haddii ma aha qolada xubiba ilayhi aliimaan, iimaanka lama jeclaysiinin, gaalnimada, faasiqnimada iyo cisyaankana lama necbaysiinin. Marka waa maxay? Iska ilaali wa. Ayib, qayb kale maqtacaas adab kalena la baraya, adabu alislaaxi bayna almu'miniina fi xaali alkhilaaf, sida edabta loo maro muslimiinta in la heshiisiiyo markay isku dhacaan. Oo waxaa isku ridi kara warkii lasoo sheegay, brobagandihii, ishaacaadkii, been abuurkii, wararkan la sheergaraynaya ayaa khilaaf abuuri kara, ama khilaafka sidiisuba isaga kici karaaba. Maxaa yeelay ilka iyo carab baa isugu dhow, iyaguna waa isqoomaya. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday dagaalamaan laba mu'miniinahi, laba kooxood, fa aslixuu baynahuma, heshiisiiya. Hadday midood midda kale ku xadgudubto oo heshiiskii diido, la dagaalama tii xadgudubka samaysay ilaa ay u soo noqoto amarka Ilaahay iyo heshiiskii la gaaray. Hadday soo noqoto, heshiisiya dhexdooda, laakiin si cadaalad ay ku jirto. Eex lama rabo, qabyaaladna lama rabo, nin jeclaysi iyo xigsi lama rabo. Wa aqsitu, war cadaalad sameeya, maxaa yeele Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muqsitiinta ah. Aayaddan sabab nuzuul baa loo sheegay. Imaam Albukhaari, Imaam Axmed, Imaam Muslim raximahum Allahu jamiican, min xadiidi Anas bni Malik radi Allahu canhu, nabiga sal slam waxaa lagu yidhi haddaa Cabdilaahi bni Ubay haddaad u tagto. Markaasuu aaday, dameer buuna fuulay oo qaatay, muslimiintuna waa raaceen. Markii uu Cabdilaahi bni Ubay loo soo dhowaaday, waa munaafiqiye, wuxuu ku yidhi: ilayka canii, iga fogow, wallaahi laqad aadaanii natanu ximaari, waxaa i dhibay oon dhibsaday qurmuunka dameerkaaga. Nebi Maxamed buu sidaa ku leeyahay. Nin ansaarta ka mid ah baa wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, dameerka nebiga ayaa kaa udgoon oo kaa caraf badan, munaafiq baa tahay. Markaasuu Cabdilaahi bni Ubay uu carooday, waxaa u carooday nin qowmkiisa ka mid ah. Markaasuu ninkii caayey. Markaasaa waa la kala saftay, muhaajiriin iyo maxaa la yidhaahdaa iyo ansaar baa loo kala saftay, muslimiin iyo munaafiqiin. Markaasaa waxaa laisku garaacay geetimireedkii, jariida nakhli, iyo gacmaha laisla galay oo kabaha laisla dhacay. Markaasa aayaddan soo degtay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Walidalik bacd alculamaa sida saaxib almuxarar fi asbaab nuzuul alquran min khilaal kutub التسعة Khalid ibn Sulaymaan Almusayni wuxuu tilmaamayaa sabab nuzuul uma aha, maxaa yeele Anas baa xadiiska warinaya, ma jazmin, laakiin waa wax laga fahmi karo inay asbaabu nuzuulka ka mid tahay. Ayan kaan, sabab nuzuulkaasa loo sheegaa. Ayib walaalayaal, haddii khilaaf uu dhaco, maxaa waajib ku ah mujtamaca muslimka? Saddex qodob midkood. Kow, fa aslixuu baynahuma, dadka heshiisiya. Heshiisku gari.
Allay taqaanaaye laba ruux kama wada qoslisee, qolaa laga yaabaa inay qoonsato, ay dagaal ka xigsato. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa, tii diiddo oo qooq iyo kibir samayso oo dagaalka sii wado, heshiiska diiddo, la dagaalamale, meel uga soo wada jeesta. Faqaatilu lati, ma aha in reeraha lala kala safto, deegaanada in lala kala safto, dagaaladan qabyaaladii maalin walba soo cusboonaanayo. Waxaa la rabaa cidda heshiiska diiddo in dhinac laga wada maro oo iyada lala dagaalamo, maxaa yeelay waa buqaa, waa qolada xadgudubtay oo ammaanka iyo wadajirka iyo midnimada iyo horumarka caqabada ku ah. Iyaday tahay in la edbiyo, laakiin inay cunsuriyad iyo midabtakoor iyo qoqob iyo qabyaalad iyo xigsi iyo ninjeclaysi inay ina kala disho, tacaaliimta islaamkana aan qaadan weyna, sax maa. Qodobka saddexaad, walaalayaal, hadday soo noqoto middaa markii hore la kari waayey, waxaa la yidhi haddana heshiisiya, oo horaa la yidhi soo heshiisiya, laakiin heshiiskan waxaa la yidhi bilcadli, cadaaladuu ku dhisan yahay. Heshiisyada qaarkood waxaa ku jira qolaa lagu seexanaya, lagu taagsanaya, lama rabo, oo markaasay laqayaan iyaga oo markaas calaamadad la wa aqsitu, war cadaalad sameeya ayaa la leeyahay. Ayib, suuraddu, walaalayaal, adab kale ina baraysaa oo muraacaat xaqa alukhuwa, walaalnimada xaqeeda in la ilaaliyo. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyaga unbaa walaala, walaalo kale ma jiro, iyagaa dadka iska xiga. Xigtadan dhiigga iyo nasabka lagu dhisay maxna tari mayso, meelna ku geyn mayso. Waxa weeye markii un balaayo mid gacan ku dhiiglaa uu wax dilo unbuu dadka fitna ku kiciyaa, isaga unbaa dhiigga iyo laga bixiyaa magta, isaga unbaa hubka loo gadaa, isaga unbaa wuxuu bi'iyo gar iyo gardarraba loogu gurmadaa. Arki maysid reero waa maxay tacliinta dhalinyarada waxa la bara iyo isbitaalaha la dhisay iyo ku dhisan yahay, abadan waa yaryihin hadduu jirana, ilaa man raxima rabbi. Waxaa walaalo ah mu'miniinta ayaa, walaalayaal, walaalo ah. Ayib, halkaasi waa calaaqada taraabudka, maxaa yeelay xiriirada kale o dhan way go'ayaan. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow, cadow bay isku noqonaya maalinta qiyaama. Muttaqiinta un baa walaaltinimadooda ay haraysaa, adduunkuna iyaga walaalo ku ah. Dadka carshiga Ilaahay harsanayana waxaa ka mid ah laba qof oo dar Ilaahay ku walaaloobay, dhulna iskuma keenin, dalna iskuma keenin, qabiilna iskuma keenin, nasabna iskuma keenin, diin baa isku keentay. Inama almu'minuuna ikhwa. Waa adab kale. Adabta kale, walaalayaal, waxaa maxay? Waa aadaab arrimaha bulshada la xiriirta. Waxaana la ka nahinayaa dhaqan xumada, waa mujtamaca waxyaalaha uu ku burburo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qowm, ayadda fiiriya. Waxaa la yidhi qolaysan qole ku jeejeesin. Jeejeesku waa qofka oo qof kale xaqira, weliba qaab qosol leh, waa ku jeejees, qaab ku qoslitaan leh, yah quursi leh ha samaynina. Laa yaskhar qowmun min qowm, maxaa yeelay casaa an yakuna khayran minhun, casaa an yakunuu, kuwa inay ka khayr badan yihiin baa laga yaabaa. Kuwa la quursanaya ayaa ficnaan kara. Dumarna yaysan dumar kale ku jeejeesin, maxaa yeelay kuwa la yasaya ayaa laga yaabaa inay ka fiican yihiin kuwa wax yasaya. Ma aha qadiyadu muuqaal kuma dhisna, laandheeranimo la sheeganaya, feega kuma dhisna, dhul kuma dhisna, xoolo kuma dhisna, mansab kuma dhisna. Yah, waxaa weeye macaayiirtan bini aadamku ay qiimeynayaan oo weliba Soomaali kala dishay. Diinkeennu saasuu noola hadlaya, laa yaskhar qowmun min qowm. Inaguna waad aragtay inta nooc iyo inta quursi ee aan dalkeennii ku samaynayno, aan dadkeennii ku kala dilayno. Ayib, qodobka labaad ee suuraddu aayaddaasi ayna barayso, walaa talmizuu anfusakum. Lamziga waxaa la yidhahdaa qaarka ha isceebeynina, wa hadal ha isku ceebeynina, ficilna ha isku ceebeynina. Ha, walaa talmizuu anfusakum, naftiina, liannu haddaa walaalkaa ceebaysid kaanama inaad adiga isceebaysay ka dhigan tahay. Marka naftiina ha ceebeynina, maxaa lay walaalka waa naftaadoo kale wa. Ayib, walaa tanaabazuu bilalqaab, ee naanaysaha iyo tilmaamaha xunxun ha isku tuurtuurina oo ha isku gemgemina, lama ogola. Ha ya kii doqonka ahaa oo maxaa la yidhaha badowga ahaa oo liitay oo munaafiq oo maxaa la yidhaha khabiis oo wax ereyada noocaasa ayi naynaas ee xun ha samaynina, maxaa yeelay bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, magac kaasaa u xun, magac kaasaa u xun, faasiqnimo ah bacda aliimaan kaasaa u xun. Ayib, waxaa la yidhi haddana aayadaha xiga haddaad fiiriso, walaalayaal, oo dhaqanka naloo diiday, yaa ayuha aladiina aamanuu waman lam yatub fa ulaa'ika hum adaalim, qofkaan toobad keeninna waa dhaalim baa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min addan, malaha intiisa badan iska ilaaliya. Maluhu tii hore waxay ahayd walaalkaa oo kula joogo, hadda waa walaalkaa oo kaa maqan. Wallaahi waxaan u malaynayaa saasii saasuu ka waday hadalkiisii, saasuu yeelayay. Malahaasi dad badan baa ku kala tegey, guryaha ku dumay, maluu ka bilaabanaya, waa istuhun, waa la istuhmaya. Ha istuhmina, laa, lama ogola. Maxaa tuhmo keenay? Hadalku waa margi, hadba sidii loo jiida waayo, meeshii loo fasiray iyo sidii loo qaado waayo. Marka waxaa weeyey ijtanibuu kathiira min adhann ina bacda adhanni ithm, malaha qaarkii waa dembi. Kadibna waxaa walaa tajasasuu, ha isjaasuusina. Mala xun baa dhacay, tuhun baa dhacay. Tuhun markuu dhaco qofku wuxuu bilaabayaa inuu dabagalo qofkii, tajasus baa la yidhahdaa. Guryaha saas ku dumay, ninkii baa shakinaya ama islaantii baa shakinaysa xaaskii, markaasaa waa maxay tuhmaa soo gelaysa iyo dhanni xun. Kadibna baaritaan, taleefonkii baar, xagga baar, taxarukaadkiisa.
Baar yuu la socdaa, baar meeluu istaagaya, baar sawiradiisa, baar. Walaa tajasasuu. Sharikaadku waa sidaa, ashkhaastu waa sidaa. Walidalika nabiga sal slam wuxuu leeyahay xadiiskii Abu Daa'uud uu soo saaray min xadiisi Abi Barzat Alaslami radi Allahu canhu, rasuulkaa noo khudbeeyey, wuxuu yidhi: yaa macshara man aamana bilisaani, war kuwa afka ka islaamayow oo iimaanka uusan qalbiga degin, uusan u dhaadhicino, waxa raacraacina cawraadka muslimiinta. Qofkii cawraadka muslimiinta raacraaca, Ilaahay baa fadeexaynaya, gurigiisa dhexdiisa baa lagu fadeexeeye. Ayib, walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdan, ha isxamanina. Xantu waa maxay? Nebiga ayaa fasiray, wuxuu yidhi: atadruuna ma alghiiba? Xanta waxay tahay ma taqaanaa? Markaas waxay yidhi: Ilaahay rasuulkiisa baa garanayo. Xanta wuxuu yidhi waxa weeyey dikruka akhaaka bima yakrah, walaalka inaad ku sheegto waxa uu necbaysanayo. Ayib, suuraddu marka, walaalayaal, dhaqankaas cajiibka badan ayay inoo sheegtay. Maqtaca afaraad waa adabu atacaamuli maca annaasi bishaklin caam, dadka si guud in loola tacaamulo, yacni dadka bini aadanka oo dhan, gaal iyo muslim, caddaan iyo Afrikaan iyo Eshiyaan, sideed ula tacaamule? Dadku waxa weeye lab iyo dhadig, Aadam bay ka wada yimaadeen iyo Xawaa, waa shucuub. Shucuubtu waa nationada, qabaa'il. Shacabka nationku qabaa'il buu ka koobmaa, qabaa'ilkanu butuun buu kasii koobmaya, wuu sii farcamaya, jifooyin hoose. Maxaa loo sameeyey nationada iyo qabaa'ilka iyo shucuubta? Litacaarafu, inaad isku quursataan maaha, inaad isku leexisaan maaha, inaad isku colaadisaan maaha, inaad isku barataan dowlad hebel buu kasoo jeedaa, wadan hebel buu kasoo jeedaa, qabiil hebel buu kasoo jeedaa. Sidee dadku ku kala fiican yihiin? Miqyaaska lagu kala fiican yahay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kiina idinkugu Alla ka cabsiga badan ayaa idinkugu karaamo badan. Qaybta u dambaysa, walaalayaal, suuradda maqtaca u dambeeya ee gunaanadka waa adabu tawaaduc, hambalnimada iyo qofku inuusan sheegan darajo iyo mansab uusan gaarin. Waana waxa dadka lagu ibtaleeyey. Nimankii reer miyiga ayay ku soo degtayoo yidhi wafdu Bani Asad ibni Khuzayma, nebigay waxay ku yidhaahdeen: waan islaamnay. Nebi Allow, annaga dagaal kumaanan soo islaamin. Annaga waa maxay sidii reer Mudar oo kula dagaalamay, kamana ciidan yarin, kamana awood yarin, qaraabadaadii baan xiriir, abaal baan kuu galnay. Markaasaa waxaa leeyahay: qaalat alacraabu aamanna, qul lam tu'minuu. Waxay yidhaahdeen waan islaamnay. Aamanna, mu'miniin baan nahay. Laa, hadhihina layidhi, walaakin quluu aslamna, muslimiin baan nahay dhaha. Walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum, iyadoonan weli iimaanku uusan qalbigiina gelin. Maxaa yeelay darajada mu'minnimo waa darajo ka hooseysa oo ka xoog badan islaamnimada. Islaamnimada koraysa waa lasoo wada gelaya. Adoo marka halkaa jooga ma sheegan kartid darajo title ka sarreeya oo iimaannimo ah. Titleka iimaannimadana waxaa kasii sarreeya titleka ixsaanka muxsiniinta. Ma sheegan kartid. Maxaa yeelay waa maxay? Islaamnimadu waa middaa guud waay. Alle wuxuu yidhi haddaad rabtaan inuu iimaankiina dhammaystirmo, wain tutiicu Allaha warasuulah, haddaad Alle iyo rasuulkiisa ateecdaan, camalkiina Ilaahay waxba idinka naaqusin maayo. Ilaahay waa mid ghafuururaxiim ah wey. Walidaalika halkaa waxaa garanaysaa, walaalayaal, qadiyadan sheegashada. Qofku wuxuusan lahayn buu sheeganaya. Soomaalidu waa ku badan tahay title uusan gaarin, mansab uusan gaarin, aqoon uusan gaarin, xikmad uusan gaarin, qualification uusan lahayn, maujeeda xirfad uusan aqoonin, wax walba waa daadshay buu ku leeyahay. Nabigeenna wuxuu leeyahay: almutashabbic bima lam yucta kalaabisi thawbay zuur. Qofka waa maxay iska dharjinaya ama iska dhigaya in wax aan la siinin uu haysto, wuxuu la mid yahay qof laba maro oo tabalcaara ah oo caariye ah uu qof ka soo deynsaday wato. Yacni wuxuusan lahayn buu ku labisanya, ku xaragoonaya. Beri kamaal haddii laga qaato waa ka qaawan yahay. Marka waxaan taytaladan la sheegay wadankii waxaan ku arkay waxa weye taliye, mudane, xildhibaane, toore, hebelow, wax un baa la wada akhrinaya. Alidicaa bimaa lam yucta. Qofku hadduu jagada uu leeyahay hala siiyo, hadduusan lahayn ha laga daayo. Suuradda waxaa lagu khatimay qolada haddii la yidhi islaamnimo baad joogtaane, mu'minnimaha sheeganina. Islaam mu'minnimada shuruuddeeda maxay tahay? Aayaddan baa noo sheegtay: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulih. Alla iyo rasuulkiisay rumeeyeen, maysan shakiyin, way jihaadeenoo keli afka ma ahee, camal bay muujiyeenoo xoolahoodii iyo naftoodii bay dar Ilaahay u hureen. Kuwaas sidaasa hum asaadiquun, kuwaasa iimaankooda ka run sheegay. Marka iimaanku af ma aha, sheegasho ma aha, waa dhaqan. Laysa bitaxalli walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Waxaa la rabaa inuu camalka ka run sheego. Ugu dambayn suuradda waxaa la yidhi: yamunuuna calayka an aslamuu, waxay kugu mana sheeganayaan inay islaameen. Waxay leeyihin: ha, waa kan abaal baan kuu galnay, waa ku garab istaagnay, waan kula joognaa, diinkii baan u nusraynay. Qul laa tamunuu calaya islaamakum, aniga waxba ha iigu galladaysanina, ha ii mana sheeganina, ha ii abaal sheeganina. Ilaahay baa idiin abaal sheeganayo inuu iimaanka idinkugu hanuuniyey haddaad tihiin saadiqiin. Walidaalika waa nimankii Ansaar ahaa Markuu yowmu Xunayn qanaa'imtii markii la qaybiyey oo xoogaa ay dareemeen inaan waxba la siinin, Nabiga sal slama wuu la shiray, wuxuu ku yidhi: "War soo idinma imaanin anigoo idinkoo lunsan? Soo Ilaahay idinma hanuunin sababtayda? Oo naar Ilaahay idinkama badbaadin sababtayda?" Markaasi waxay odhanayeen jawaabtooda: "Allahu warasuuluhu aman." Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa galladooda iyo abaalkooda u badan yahay. Sidaasaa nala ka rabaa. Yaanan abaal sheeganin, aanan dhihin waxaas iyo waxaasaan qabanay, diinka u qabanay, dadka iyo dalka u qabanay. Ilaahay baa waa maxay arrintaas bixiyey. Ugu dambeyn walaalayaal, suuraddan iimaanka shan jeer baa naloo ku dhawaaqay, lafd aliimaan 14 jeer baa lagu soo celceliyey. Macnaheedu waa maxay? Dhaqanka iyo iimaanku waa isku xiran yihiin. Qofka mu'minka ah dhaqankiisu waa wanaagsan yahay. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Midka mu'miniinta ugu iimaanka fiican waa midka ugu akhlaaqda wanaagsan waay. Ha midkiin ma rumaynin ilaa walaalkii uu la jeclaado waxa naftii uu la jecel yahay. Fiiri, ma rumaynin baa laleeyahay. Midkiin iimaan lagama helin qofkii uusan dariskiisa shartiisa ka ammaan helin. Muslim waxaa la yidhahdaa qofka muslimiintu ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo adinkiisa. Idan iimaanku isaga ayaa akhlaaqda ka turjumaya. Haddaan mu'miniin nahay walaalayaal, aan akhlaaqdeena hagaajino, adabtaana aan ku dhaqanno, si aan u yeelano xadaarad dunida hogaaminaysa, iyadiina horumar gaartay, bulshada inteeda kalena horumar gaarsiinayso. Darsigeena intaasuu ku egyahay. Intaan dib u kulmi doono, natrukukum calaa barakati illah. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فالعلم تحت تدبر القرآن، فالعلم تحت تدبر.